Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduunka aa ka joogtaan. Qalbiga jagadaad ku leeday ma jira ruux heli karaay, ma jira ruux heli karaaye, xasuusta ku jooji laabta. Waxa weeye, habluhu ma xejiyaan wanaagga, wanaagga habluhu ma xejiyaan. Raggu aawo, rag badan bay soo garaacayaan. Royalow, hablaha xaaladaha ku jeexjeexnaa bay ku leeyihin. Yaa ku jeexjeexa, iyagaa diiday, iyagaa diiday. Ku jeexjeexa, ku jeexjeexay, ku jeexjeexay, ku jeexjeexa. Hablaha in xaaladaha lagu jeexjeexa ma rabo, laakiin marka sheekooyin kaloo kala dhegeysato, ragga qaar waad u garaabaysaa inay xaaladaha ku jeexjeexaan. Ya teeda kale, waxaan la yaabay, waxaan aada ula yaabay, mataqaanaa, su-aal baan idin weydiinaya hablo, hal su-aal baan idin weydiinaya. May maqashaan horta? Su-aal baan idin weydiinaya, may maqashaan? Ilaa hooyooyinka, ilaa hablaha yaryar, may maqashaan dhammaantiinba? May maqlaysaan? May maqlaysaan? Nasiya, Nasiya in the building. Waan idinku kacsanay haniyey caawo, caawo aad iyo aad baan idinku kacsanay caawo iyo calanka ya. Ah. Ah. May maqashaan horta? Light sara horta haddaad maqashaan. Su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo, su-aal baan rabaa idin weydiinayaa. Ma dhow idin kastan ka jawaabay, laakiin waan idin weydiinaya haddana. Hamana light wada saara, light sara, please, please and please and please. Ladies and gentlemen, please welcome. Are you going to party, Cabdilqaadir? Acuudu billah. May walaalo, weligay party ma tegin. Ma waan tegay, mar baan tegay party, berigan yaraa baan tegi jiray aroosyada iyo xafladaha iyo YouTube-ka. Haddaad igu aragtaan oo meelaha ka jaasaya, ha ila yaabina. Yaa haddaad meelaha ku aragtaan oo jaasaya, ha yaabina. Ma fahanteen? Marka waxa weeye, YouTube-ka maydinka tusaa anoo jaasaya horta? Suga, anaga tusaya, suga caawa. Caawa anoo jaasaya tusaya, suga. Caawa anoo jaasaya haddaan idin tuso, mise waan idinka daaya talow? Ma idin tusaa? Ya ne waa kana, ma idin tusaa talow mise waan ka daayaa? Niyo qosol baad u dhimanaysaan, laakiin dee ima garanaysaane, bahal ahaan baad i dilaysaan berigaasi. Wallahi bahal ahaan baad i dilaysaan. May meelahaas ay wareejinaysaan, meelahaas ay wareejinaysaan, may meelahaas ay wareejinaysaan. Horta kaay, qofku markuu yar yahay muxuu la fool xun yahay? Qofku mar kasta u weynaado uu sii qurux bataa, mar kasta oo qofku weynaado uu sii qurux bataa, mar kasta uu yar yahay inuu sii fool xun yahay. Maxay tahay sababtu? Laakiin Yaa no, sababtaas maxay tahay? Wallahi sababtaa ma aqaano. Qof kasta markuu yar yahay uu fool xun yahay. Yaa na tusku lahaa ay ahayd tusto. Yaa filter yay ku saaren kulaha wallahi way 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 meelahaas yaa dhow wareejinayaan. No, remember aa ka dhacaysa, remember waa caadi, laakiin yaa dhowr jeer baan tus baan islaa, laakiin alxamdulilah ugu dambeyn waa laiga soo gaadhay. Wallahi inaan idin tusan rabay, wallahi bile, laakiin waa qacawa qosol bad ku waalan laydeen. Ima garanaysaan, laakiin no, qofkani maadigaa baad odhan laydeen, bahal ahaan baa lagu dilayaa, bahal ahaan baad ii dili leydeen. Yaa laakiin quruxda iyo foolxumada midna waxa ma tarto, waa qalbiga. Ilaa weligii waan iska qalbi fiicnaa, maasha Allah. Qalbigaad iibsan laydeen berigaaba, soo ma ogidin? Anyway, soo dhawaada guys. Snapchatka soo dhig. Okay, Snapchatkan soo dhigaya Snapchatka, laakiin ha duubina, no, ha duubina. Snapchatkan soo dhigaya caawa insha Allah, ballan waaye. Okay, durtaba qaar baa lawan duubina, ka warrama. Snapchatka ma duubi kartaan, waan soo dhigaya, waayo waan ogaanaya qofkii duubaa dhow ganaax baa lagu saarayaa. Okay, idin may maqashaan?
Ku maqlaa, qacbaad iga yeersiisay, Royal.
Hee, ma inay soo darabtay?
Haa, saan indhahu taagayna u sugayna baa telefoonkiiba xagga dhigtay.
Hadda ma inaan soo rabtaan? Waan idin tusaya sheekadu markay dhamaato, idin tusaya. Ya markay sheekada dhamaato waan idin tusaya, waa kaas.
Sheekada markay dhamaatay inuu na tusayo mise qof baa aaminsan lagu boodayo Royal? Ana waxaa anigu nagu boodaya hadhow.
Sawiraan xitaa waxaan hayaa xaaladii jeexjeexaan berigii hore. Ku soco.
Waaya, part three waxay noo maraysay anigoo guri qola la ii kireeyey oo caruurtaydii maalinka Jimcaha wiigii oo hal mar ii keeno oo isoo tuso ilmaha, intuu qado usoo qaado, raashin badan soo qaado, guriga igu keeno.
Haye.
Waxaa noqday, Royal, inaan kici waayo, inaan waxba qabsan waayo, dhabarkii kala go-o, calooshii isii bararto, isii weynaato, aan fadhiisan waayo. Haddaan fadhiisto caloosha halkaa iga hormarsan, gacmihii waxba ku qabsan waayo, xanuunkii inuu igu sii bato.
Haye, like sare please, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Okay, xanuunkii waa kugu sii batay, xaaladii waa ku jeexjeexay, waad ooyeysaa, waxa weye waad gariireysaa. Okay, thank you Fuado. Ma arkin laakiin Fuado waan eegaya hadhow. Teeda kale, okay, waan eegaya laakiin ma arkin, laakiin I don't know maca kugu qoran isoo sheeg. Waxa weeye, may maqashaan? Sheekada kusoo laabta guys, sheekada kusoo laabta, sheekada kusoo laabta hal mar. Light saara idin markaa waxaa xaaladaha ku jeexjeexay, waad ooyeysaa, waxa weeye ninkii uu ku furay, keligaaba gurigii jooga, biilkiibu ninka kugu siiyaa, waxaad dareemaysaa nolol adag. Kadib maxaa dhacay?
Waxaan gaaray inaan, Royal, waxba soo qabsan waayo oo xitaa biilka yaraa isiiyey aan makhaayado intaan lambarada ka qaato aan waco wiilasha cunta yar ii keenaan, aan cuntada karsan waayo oo dharkii maynan waayo oo gurigii wax ii yimaada male, hablihii male, wiilashii male, ninkii iga teg, qoftaydii maalinkii shanta baabuur de guriga la dhihi jiray ma madaxweyneha guriga degan, maxay waxaana baabuura ku qulqulaysa.
Cidina kugu iman mayso.
Hadda waxaan marayaa in iridaydu ninkii wiiga uu almaha ii keeno uu soo garaaco mooyaane inaan qof kale ii imaano albaabkayga soo istaago.
Haye, adkaata.
Waxay noqotay inaan la hadlo, iska jiifo oon kici waayo oo aniga dhan intaan isdhiibadee aan niyadda ka dhinto, halkaa caloosha saa ii dhinac taalo.
Caruurtii markuu ii keenaan dhahaa, aabihii igala hadlo hooyo, dhakhtar hooyadaya gee, dhawaan dhimanayaa, caloosheedu waad aragtaa, wiig dhan ma kicin. Ilmahayga markaasay aabahood markuu yimaado, hooyo, aabbo, hooyo way xanuunsan tahay, dhakhtar gee, aabbo, hooyo way xanuunsan tahay, dhakhtar gee. Markaasuu dhahaya, aabba anaa geynaya.
Haye.
Markii dambe Royalo maalinka dambe wuxuu igu yiri, isoo wac, wuxuu igu yiri, waxaan rabaa walaa inaad dhakhtar Hindiyaa aadid, waxaad soo raadsataa walaalaha la hadal, faamilkiina la hadal, qofkii ku kaxayn lahaa ee Hindiya ku lahaa, qarashkii wixii anaa kuu diyaariyey, baasaboorka xitaa waan kuu hagaajiyey. Waxaan rabaa inaad baasaboorkii markaa igu hagaajin, waxaan rabaa inaan baasaboorka u hagaajiyo, qofkii ku kaxayn lahaana aan isagana baasaboorkiisa iyo wixiisa u hagaajiyo, soo diyaarso, ha ku kaxeeyo, baasaboorka u hagaajiyo, aan maxaan ku idhahdaa dhakhtar kuu diro.
Haye.
Walaalkay baan waco, waxaan ku yidhi, walaal, waan xanuunsanahay, xaaladaydu way xun tahay, dhakhtar baa la ii kaxaynaya, ilmahayga aabahood baa qarashka iga bixinaya, aadi raacdeed qof kaxayso ii dhiye, walaal ii imo aan baasaboorkii haynoo soo sameeyo.
Haye. Haye.
Maa walaal, haddee asagoo ha ku kaxeeyo igu yidhi, anigu shaqaan haystaa, ilmahaan u shaqaystaa, jaanis ma hayo, ma bixi karayo. Dee isaga ninku ha ku kaxeeyo, dhakhtarka ha ku geeyo, anigu ma baxayo. Mid kale walaalkay aan la hadlo.
Ma walaalkaa rumaa saa kule markaa?
Waa walaalkay ruma, hooyaday dhashay.
Walaalkaa rumaa ku diidan oo kule nin aan ku qabin ha ku kaxeeyo?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waa kuwii markii aan anigu caafimaadka qabay, dee intay maalinkii shaqo tagaan gurigayga saddexda waqti ka cuni jiray, gurigay deganaayeen kirada ahaa ee istaabulada ku ahaayeen anigu aan ka bixin jiray, wax walba siin jiray. Ayaa maxaan ku idhahdaaye sidaa ile. Marka waxaa jira midaan meel uu sariiraha lagu sameeyo oo alaabaha gacanta dee miisaska iyo waxyaalaha sameeyo aan u furay anigu mishiinadii wixiiba u gaday. Kii baan la hadlo weynaayo, waxaan ku yiri, walaal, waxaan doonaya inaad i raacdid. Wuxuu igu yiri, dhegeyso walaal, aniga naxaas waxaa ii jooga cunug, dee meesha haddaan xidhana maadaa ilmaha ii biilaya. War meesha sooniga walaal shalayba anigu aan kuu furay, maxaad maanaa xanuunsan baad maanta halkaa?
Subxaan Allah.
Dee walaal, haddaad ii furtay waad ii furtay, waa mahadsan tahay, laakiin kuma raaci karayo.
Haye, subxaan Allah. Hablow, sheekadan waxay ka turjumaysaa qofku ama walaalka ahaada ama cid kale ahaatay, qofkii ku wanaagsan baa walaalkaaya. Gabadhaa ninkii u wanaagsanaa ee nafsi ka gashay, qofkii dunida ugu wanaagsanaa buu Ilaahay siiyey, way garan weyday ilaa walaalkeedba saa u xumaynaya oo gurigeeda ay ku hayn jirtay. Taa macnaheedu waxay tahay haddaad qof wanaagsan heshid, qabiil ha uga tegin, faamil dartii ha uga tegin, qofka wanaagsan waa la haystaa. Laba qof oo wanaagsan kuma soo marayaan. Hadduu mar hal qof wanaagsan kusoo maray, qof labaad oo wanaagsan lagama yaabo inuu weligaa kusoo maro. Janiskaasi waa one mar, one chance one goal wey. Haddaad hadda nin wanaagsan haysato, imikaba hayso. Haddaad imikaba nin wanaagsan haysato, caawa kula talinaya. Haddaad nin wanaagsan haysato, imikaba hayso ninkaaga wanaagsan. Ilaahay hadduu ninkaaga Royal oo kale kaaga dhigay, meelaha ogay kaa dhirbaaxayo, kula ciyaarayo, kula dalxiisayo, markabka markaad saa wada saarantii dhexda ku qabsanayo, waxaan kuri TV kula daawanayo, canabka afka ku gelinayo, gijada marka ku jirta xagga dambe kaaga imanayo, ku dhunkanayo, dhegta kaa xantaxantaynayo, yaa jadwal gurigu leeyahy, carruurtii qurux badan tahay, adigay udgoon tahay, farxaddaada uu ka talinayo, roobkiiyo da-iyo balakoonka uu kala fadhiisanayo, halkaa askaga fadhiisanayso, jaraa'idka kugu dul akhrisanayo. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Walaalay, imika waa iska furin. Ninku hadduu romantic yahay, yaa marba dhegta kaaga xanshaashaqayo, ha iska furin, ku soco.
Waa ka Royalow igu aan u sheegay, ku yidhi walaalahay waxay dhaheen, midna wuxuu igu yidhi walaal, mid walba wuxuu igu yidhi reerkayga iyo carruurtayda shaqadeyda waxaan uga taga male. Midna wuxuu igu yidhi dee shaqadii iyo dukaankii meeshii meeradii cidaan uga tegaya male, way iga damaysaa meesha, way iga xidhmaysaa, kirada igu go-aysa. Kii kalena asana wuxuu igu yidhi dee gaari baan wadaayo, gaarigan shaqaalan ka ahayo, dee shaqadan haddaan fasax ka qaato hadhow ma helayo, walaalo wixii kaxeeya ma haysto. Haye, inantii yarayda walaalkaa bal at least gabadha ha ku raacdee la hado.
Haye.
Gabadh walaal iyaduna keligeed la dhalatay baan wacayo, markaa iyaduna reer loo laba caruur u joogto.
Haye.
Waxaan ku yidhi walaalay iraac, xaaladaydu way xun tahay, Ilmahayga abood baa Ilaahay ii cabiidiyey. Isagii bay lacagtii qarashka iga bixinaya, qof raaco i kor taagnaadaan rabaa. Keligii haddaan iska tago, haddii rabo keliyaha laygala baxayaa. Markaas waxay ku tiri, haye walaal, ninkaygaan soo weydiinayaa isu.
Haye, maxaa ku tiri? Ninkeygaan soo weydiinaya?
Ninkaygaan weydiinayaa inaan ku raaci kariyo in kale.
Haye.
Waxaa dhacday, Royal.
Nebigana ku saliya, haba like saara please. Nebiga ku saliya, sheekada nala gura. Intaan soo tukanayo idinkan idinku sii haleeyey inaad sheekada lasii gurtaan. Idil inta salaada u taagantiintiina soo tukada. Idilay, adiguna ha kasii caajisin, way kula gurayaan. Tiim adag baan kaaga tegey. Guys, lasii gura dee qolka idinkan idinkaga sii tegey intaan soo tukanayo. Kabtayda aaw.
Waayahay, tiimaadkaati soo jeesta marka oo iga gura sheekada. Royal inuu iga maqan yahay yaanan dareemin.
Aad iyo aad.
Ha igu cilaynin. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Waxaa dhacday tiimadkaatayo gabadhii walaasheena inay soo wacday, ugu tiri, walaale, anigu Hindiya walaal mahayarkaa waxaan uga taga male, ninkayga dee hooyo uma joogto, walaal uma joogo, ilmihii wax reebaya male, asagiina shaqadii buu aadaa. Dee markaan ku yidhi waan tegayaa ilmaha wax usoo raadina, wuxuu igu yidhi cid aan ilmaha u keeno oo haynaysa ma jirto, ilmahaygana kama tegi karayo. Walaal macaanay, dee wax kaloo ku raaca walaal iska raadso. Waxaa igu dhacday meeshaa inay saddexdii la dhalatayna ay igu yidhahdeen kuma raacayno. Hooyadayda gurigayga sababta koowaad lahayd, Ilaahay ka dambi dhaafee, inaan dumo ee igu dhiirigelin jirtay, maanta way iga hooseysaa. Anigii waa kanoo calooshii bay hoos taala, waxba ma qabsan karayo. Ciirsi aan ninkii lahayn aan shalayto xumeynayay ma haysto. Qarashku diyaar buu leeyahay, cid raacdo i garabta istaagta ma haysto. Waxaan ku yidhi, walaalo, anigu ma haysto cid i raacda. Walaalahay waa wada mashquulsan yihiin, howlahooday wataan. Dee qarashka dad iga bixinaysid ama igu daro dee, ama dad qaraabo ama dad iisoo raadi uun Soomaaliyo baxaya, ama adiguba dee isugu kaydar xoogaaga iyo lacagtaadoo i raaco i caawi, anaa ku kaxaynayuu yiriyo. Uu i kaxeeyey. Maalinkii dambe baasaboorkii meeshiibuu isoo geliyo, baasaboorkiibaa iisoo baxay. Maalinkuu rabay inaan baxno gabadhiisa u sheegay, wuxuu ku yiri, walaala i dhegeyso, ilmahayga hooyadood oo bilaa ehela oo bilaa dad ah oo shalayto igu caafido, adigu guriga aad joogtay dee wixii loogeed igu samaysay, maanta waa ilmahayga hooyadood, ayadaa nafsi iga gashay. Waxaan rabaa Ilaahay dartii inaan u caawiyo gabadha walaashaya, inaan kaxeeyo Hindiya geeyaan rabaa, dee sidaa ula soco. Waata tiri, haddaad iriddaa ka baxdid oo naagtaa raacdid, anigana waad furaysaa. Naa walaal, saa ma ahane, dee inantii ciidan ku dara male, xaaladeediina way xun tahay. Walaal saa hadhi, may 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 may, waad i furaysaa haddii aad iriddaa ka baxdid oo naagtaa raacdid, waad i furaysaa. Waa ka ii yimi, igu yiri, walaalay, waxaan sameeya ma garanayo, dad baan kuu raadinayaa. Gabadhii xaaskaygii ahayd waxay leedahay ma bixi kartid, naagtaa ma raaci kartid. Anna ma rabo gurigaygu inuu iga dumo, gabadh wanaagsanoo walow aan adiga ku jeclaa oo dee aanan jacaylka adiga shalayta kuu qabay aanan u qabin, haddana adoo i xumeynayaan ku jeclaa, gabadhan wanaajinaysa walow aanan jeclayn, haddana dee ixtiraam bay igu leedahay, si fiican bay u dhaqanaysaa gurigeeda, si fiican bay ii xanaaneynaysaa, iga warhaysaa. Marka waatan dee tiri ma bixaysid, marka dad baan kuu raadinaya. Waata maxay ku idhaahdaaye, uu maalinkii dambe dad baxaya uu soo helo, igu yiri dadkaasaan kugu darayaa, telefoon baan kaala soconayaa, Indiya tag, halkaa dee xaaladda wixii lagu dhaho anaa dad xaggaa joogana kugu soo xidhaya, bax. Keligeybu diyaaradii saaray. Dad badu igu balamiyo, dadkii aan la socday baan kula degayo, tarkii baa lageeyo. Waxaa la yidhi gabadhani waa qaliin intaasoo saacadood soconaya inay gasho, caloosheeda dhan banaanka lasoo dhigo, la dhaqo, ilmihii yarkaa dhiiggiisii iyo wasaqdiisiiba harageedii caloosheeday ku kala dhex jiraan. Ilmihi yaraaya dilmay, ilmaha yartaa ebidiisii, xitaa ebidii waxay ku dhex jirtaa caloosheeda oo ku quruntay, hargaa ka buuxa, calooshii oo dhan baa go'day, haraggii bay kusoo dhacday. Qaliin dee in lagu guuleysanayo in kale Ilaahay uu ogyahay.
Waa in la galo, waa in gabadhan ay dee saacado badan, saacado badan, xitaa 12 saacadood dhaqaliin qaadanayo, caloosha la nadiifinayo, la dhaqayo, sambada la dhaqayo, la hagaajinayo, in ayada dhanba inta caloosha laga soo saaro la dhaqo, la kaliin gareeyo, haddana xididba xidid lala raadiyo, oo qaliinkaasi lagaba yaabo inuu xitaa 2 beri qaato ayay gabadhani gelaysa. Ee ha loo soo diyaar garo. Waata la yiri xitaa dhabarka waxbay ka qabtaan calooshani markay bogsooto oo dib loogu celiyo, hadday noolaato dhabarkana qaliin baa looga sameynaya. Waa aniga dee xaaladayda ay xumaatay, waa aniga u sheegan kuuri, walaalo, idulama joogto, iduma kor taagna, aniga meeshan haddaan isku qalo waan baqayaa, ii imo. Waa ka big soo yidhi asagoo ordaya ii yimi, yidhi dee mar haddiiba meeshii aan ku geeyey waa inaan kula joogaayo. Wuu soo baxay, qaliinkii baan galay, waa lagu guuleystay. Saacado badan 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 baan ku jiray meeshii, waa lay qalay, calooshaydii oo dhan baa lasoo saaray, waa la dhaqay, dib baa loogu celiyey. Haddana meeshii baan muddo sii joogay. Waxaa lagu yiri waa inaad bogsootid intaasoo bilood, 3 bilood aad joogtid, haddana qaliin kale lagu geliya oo dhabarka ah. Guri buu ila dejiyey dad biilkaygii waxaygii oo dhan buu yiri waan kuu soo diray, halkaa iska joog, waan baxayaa, gurigaygii baan aadaya iyo caruurtii. Gabadhii waata ka warheshay inuu Hindiya jiree, waata dee iswaashay ee ku tiri naagtan xuna aad furtay ee ku silcin jirtay 2da sano halkaa anigu aan cuntada kuu diyaarin jiray, waad kibirtay, naagtii baad rabtaana. Maa gabadhan Ilaahay dartii waan caawinaya walaal, ma rabo, haddaan rabo mar hore aan soo ceshan lahaa, haddaan rabo dee waan soo ceshan lahaa, ciduna igama hortaagna, ma rabo walaal, waa ilmahayga hooyadood inay noolaataan rabaa, inay iska noolaato, cadowgooda u noolaato, ilmaheedaasi ay fiirsadaan baan rabaa. Xoolo waan haystaa, Ilaahay baa igu fiirinaya, waa qaraabo, qaraabadeedii bay ka mid tahay, xaq baan isku leenahay. Maanta hoolaha aan ka hagrado iyadiina halkaa caloosha dhinac taalo, dee maxaan ku idhaahdaaye, Ilaahay baa igula xisaabtamaya. Xoolahan walaal waxaan u haya ma garanayo, waa inaan ka sadaqaysto, sadaqay ii tahay, ma rabo, reerkaaga dhaqo. Dahab buu usoo gaday, ridiya adduunka, adiidii adduunka ayuu uga sii adeegay, waa u geeyey siduu aniga igu adeegi jiray si ka qurux badan. Waxay bilowday markaa gabadhii inay ilmihii disho, inay ilmihii ku qayliso. Ilmihii qaylama yaqaaniin, waa ilmo la koolkoolinayo, waa ilmo uusan ogolayn in saa loo fiiriyo xitaa. Laba gabdhood oo shaqaalaha uu qabtay, ilmihiibaa u yimaada, aabbo hooyo way naga dharbaaxday, aabbo hooyo way dhimaagtay, cuntay noo diiday. Ilmihii markaasuu waay, maxaa dhacay, aniga maxaad saan iigu gelaysaa, maxaa ilmahayga u dhibaataynaysaa, waxba uma qabatid, dab uma geshid, cunto u kari ha u karin baa ku dhar uma dhaqdid, waxba bartid, ma qabatid, uma labistid, maxaa kuu geenayo? Ilmaha yaryar beeluyaalka, ilmaha yaryar ee wasakda, ilmaha yar ee aad kibirka ka badisay, beenta inamanaya, goormaan anigu la hadlay, gabdhaha weydii. Waxay bilowday markaa inay ilmihii garaacdo. Waata adigu 3 biloodaan joogay, marka 3 bilood joogo haddana soo laabtay, qaliinkii kalaan galay, alxamdulilah, isagiina waa ku guuleystay. Meeshii anoo joogo iga soo tagay, haddana wuu yimi. Markii dambe waqti kalaan sii joogay, daawaan qaatay 2 bilood oo kale. Waxaa dhacday waan soo baxay markii dambe, dad baan iska soo raaco, keligay baan soo baxay. Markaasaa u imi, wuxuu igu yiri walaalay dhegeyso, ilmihii yaryaraa gabadhii xaaskayga ahayd waxay bilowday inay garaacdo, anina ilmahayga in la taabto iyo in la fiiriyo toona ma rabo. Gabadhani aniga way ii roon tahay, laakiin ilmahaygii dhib bay sheeganayaan, ilmahaygii dhabaraa ku yaala, ilmahayga weligood lama taaban, lama dilin, ma doonayo in la taabto. Guri baan kuu kireynayaa, ilmahaaga hadda waa anigaa ku daaweeyey, waa adiga caafimaadka qaba, ilmahaaga hayso, dib dambe ha u wareegin, dabarada iyo saqajaanimadii shalayto ha gelin. Guri saddex qola oo cusub baan kuu kireynayaa, haddii aad halkaa ilmahaaga ku haysatid guryahayga kirada loogu jiraan kaaga saarayaa dadka, ama mid cusub baan kuu dhisayaa, halkaasaa degaysaa. Laakiin hadda ilmahaaga guri baan kuu kireynayaa, gurigaa ku hayso, guryahayga kiraa loogu jiraa. Waxaa dhacday inuu idhaho halkaa ilmahaaga ku hayso. Thank you Batraan abaay, aada umahadsanta.
Waxaa dhacday inuu guri noo soo kireeyo, gurigii buu goglay, wax allaale guriga adeegiisii oo dhan buu ku diyaariyey. Laba gabdhood oo shaqaala buu ii keenay, mid cuntada u karisa iyo mid dharkoodii waxoodii iyo nadaafadoodii ka shaqaysa. Wuxuu igu yidhi ilmahaaga hayso, ilmahaaga yaan la gumaysanin. Macallinka tuushinka iskuulkiibuu geeyey, macalimadiibuu geeyey. Wuxuu igu yidhi halkaa ilmahaaga ku hayso, anigana ma rabo gurigaygu inuu iga dumo, ilmahaygana ma rabo in buuq iyo dhibaato iyo maskaxda laga gumaysta, inay si raaxa leh iigu koraan baa raba. Waayahay baan ku idhi, alxamdulilah. Salaatuleyl baan usoo kacay, waxaan dhahay Ilaahay oo nimcadan aad iga dhex saartay haddaad igu soo celisay ilaa mar kale ha iga daadin. Ilmahaygii baan dhex joogaa, daawooyinkaygii baan ka qaataa, gabdhihii baa hawshii ii qabtaa, meeshaydii baan iskaga faraxsanahay. Naagtii baa marka waxay bilowday inay markuu noo yimaado ama habeenkii ilmaha uu soo maro oo ilmihii markay soo wacdo, horta anigu ma wici jirin, ma raadsan jirin, ma maxaan ku dhahay xaggee joogtaa ma dhihi jirin, goormaad imaanaysa ma dhihi jirin. Waxay usoo wacaysaa daqiiqad daqiiqad, dhararka xagaad joogtaa, ma gurigii baad tagtay, ma naagtii baad la joogtaa, ma ilmahaygii baan u tegey, walaal maxaan kaasiya lay ma jirto, naagtaad rabtaa gurigaad ku wareegaysaa, maxaan ku idhahdaa naagtaad u baahan tahay soo maaha. Naagti waxay bilowday daqiiqad walba way wacaysaa, xaggaad joogtaa, shaqadii hadduu joogo, hadduu irida hadduu saa usoo istaago ilmaha salaamo, aabo waan sii soconaya, waan soo socdaa, waan soo socdaa, isu gura. Ninkii waxay ku xidhay gebigiisiiba koob bay gelisay ninkiiba. Ninkii maxaan ku idhahdaye wareer bay ku xidhay, daqiiqad walba inay wacdo, inay daba gasho, inay mararka qaar intay soo baxdo shaqadii ugu timaado, inay deqaylo ilmihiiba, ilmahaad maaha, naagtaad rabtaa, naagtaad daba socotaan. Waata maxaan ku idhahdaye naagtii markii dambe ka tagtay. Isagoo buuqsanay uu wuxuu igu yiri naagtii gabadhii waan fahmi la-ahay baryahan, ilmahaygii haddaanu imaado waxay leedahay xaggaad aaday, shaqadii daqiiqad walba isoo wacaysa, xaggaad joogtaa, intaas meeshaad joogta kaamirada ku qabo, naftii Ilaahay bay ii keentay, anigana buuq ma jecli, ma garanayo waxaan sameeyo. Marka anigu dee idiidiyo markaan ku dhaho dee walaal aan isku laabano, waa kiigu lahaa dee gabadhan jeclaan haystaa, hadda waan quusto ma dhahaba, shib baan iska idhaahdaa, Allaha kuu cabiidiyaan dhaa walaal waa mahadsan tahay. Dee waxaan isleeyahay intuu kugu xanaaqo naadaaba buuqa ii keenay, intuu ku dhaho ilmahaagiyo gurigan iyo gabadhan kugu shaqaynaya kuwaada qof kala baa tahay, ma shaqaysan taqaani, hooyo ma haysatid, walaal ma haysatid, walaalahayo dhan waa kuwan. Dhakhtarka xitaa inay kuu raacaan diiday. Noloshan ilmahaaga dhex joog, yaysan dayuuna kaa dhex saarin, ayarshib iska dhig.
Haye, adigu intaasaa kuu danaba miyaa?
Aniga dee nololba ma haysto, anigii inta gurigiisaan 7 beri aan cudurihii imaanayn, walaalahay i wada dhaceen, cid ii imaanaysa male, cid rabta male, ilmahayga haddaan ka dhex baxo oo ninkan igu laabiya intaan wax dhaxo igu xanaaqaaba ka baqayaaba. Mar allaale irida markuu soo gara, aabihii soo dhaweeya, kursiga u keena, naagaha shaqaalaha naashaha may walaal waxba ma cunaya, isdeji isdeji, caadi iska dhig walaal, anigu gurigeygii baan u socdaa, waxba ma cunaya, ha isdhibin. Ilmahan salaamayey, ilmuhu madaxa u salaaxaa, adeeg iyo alaab iyo nacnac iyo alaabo u keenaa, wuu siiyaa, wuu baxaa. Naagti intuu taagay bay soo wacaysaa, waryaa ku aaway, waryaa xaggaad jirta? Ninkii way wareegay. Hadduu safar aado waxay leedahay diyaaradda markaad raacaysid tus, halkaad maraysaa, meeshaad joogtay tus, hoteelka yaa kula jooga, iigu qaba derbiyada, qof baa meesha galay, daaha shishadiisa qof baa ku jira miya? Naagti waxay bilowday inay ninkii dee ay si aan caadi ahayn dee wax uusan rabin oo ka badbadisa inay ku samayso.
Ma tii iyaduna weliba shaqaalaha guriga ka haydu guursaday baa haddana ku kibirtay ninkii?
Weliba shaqaalaha guriga ka ahay.
Haye, alla dumarka talosaa la odhanayaa. Haye.
Royalo waa ka ninkii ka war helay inaan dee guri deganahay oo ninkii caruurtii haysto oo lay daaweeyey oo soo waca telefoon igu soo waashay. Markaan Indiya ka imi lagu soo daaweeyey, war daawadeyda adigu soo imaa dirin, maxaa kaa galay, amaan isi Allah anigu waan ku jeclahay, lacagan kugu daaweeye ma hayn, qaladkuna waa iga dhacay, ama dad u sheegtaa amaad kan telefoonkayga ma joojiyo, aan isku laabano, aniga kuma furin moogtahay. War anigu ilmahaygaan haystaa walaalow, nina ma raba, anaaba dhaawaca, anaaba qalin, amaanisi.
Inuu dee dhaho, dee adiga xaji lacag haabaad ku laabataa ninkii baariga ahaa, haa, lacag buu ku siiye kolley, dee waxii soo tuur. Anigu dee tuuladii baan joogaayo, wallaahi waxba maysto, gaariga xitaa gatayo, noloshu way igu adag tahay, walbal maanta $20 aan ku qayilo isoo tuur.
Ma u tuurtaa markaa?
Mararka qaar haa, markaan hayo.
Bal ka waran dumarku wakaas ninkii dilay bay lacag u tuuraysaa.
Waayo waa qofaan
Ilaahay baan idinku dhaariyey hablow, ninka ku dilay ee adigoo uur la gaari kaa tuuray ee noloshii kaa riday, lacag ma u diri lahayd? Like-tana saara guys, ku soco.
Hooyala waxaa dhacday marba mararka qaar waanu tuuraayo, naagtii waata maalinkii dambe tagtay. Waxay samaysay gurigii asagoo maqan intuu yiri safar baan aadaya ba intay gaari dabada u gelisay alaabtii oo dhan, fadhigii, alaabihii, wixiiba Royalow inta wada rartay oo suuqa geysato wada xaraashtay, gurigiina daaqadihii, albaabadii, meelihii dhalooyinka ah jajabisay, dhirtii beerii gabdhuhu waraabin jireen intay tiri ha waraabinina, dhirtii wada qalashay, gurigii daaqadihii muraayadihii isku dhex yaacisay, alaabtii ka rartay, ka tagtay. Waata iskaba tagtee meeshii tuuladoodii aaday. Marka waxaa war naagtii xumaydaad la joogtaad la joogtaa guriga maratid anna kaaga soo tegi. Gurigii buu yimi, mise gurigiioo dee wada la wada jajabiyey, muraayadihii jabisay, alaabtii ka rarato aan saxar oolin oo qaawan oo khaaqda ku hayo, albaabadii daaqadihii ballaqan yihiin, gabdhihii ay shaqaalaha fasaxday ayuu yimi.
Subxaan Allah, tii kalena ku kibirtay. Ku soco.
Waa ka maxaan ku idhahdaa gurigii iska dayactirtay, arrintii ii sheegay igu yiri gurigii gabadhii dee iga tagtay. Alla waa aniga farxad, waaniga ku yidhi alla walaa macaan hadday kaa tagtay, anigu maanta waan soo gubtay, gacantaasaan kugu dhegayaa, saasaan kuu haysanayaan, kuu xajinayaa, nolol qurux badan baynu gelaynaa, walaal iska kii cafi igu laabo. Waa kay igu yiri kuma aaminayo, gabadh xun baa tahay, kuma aaminayo, gabadh kalaan raadsanaya, waan guursanaya. Waa ka idiiday Royalow, intaan midig iyo bidix ka maray, wax walba sameeye, nag waa ka iga soo jeestay. Waa tayla waa nin lacagee gabadh lala ordayo loo keeno. Gurigiibu intuu wada hagaagsaday ayuu alaab dalbaday oo Dubay ka dalbaday iyo Turkiga meelaha oo lasoo wada sharxay baa gabadh ordaysana loo keenay. Maalinkii dambe wuxuu igu yidhi hambalyay soo dhintay, gabadh baa la ii keenay, qaraabo qansaxaaho, aroos baan ahay. Dee waa hambalyaan ku yidhi, kaagama xumi anigu, laakiin kolley aad ama aroos ama ha aroosin, anigu mar walba waan ku rabaayo, qaladkaygiina waan ka shallaayay. Gurigiibu ku aroosay, naagtii waa ta in yar markii la joogtay 3 biloodba Royalow dee iyada waxba may haysane, shaqaalihii waxbana umuu qabane, ilmana may haysane, waata in lacag iyo dahabkii yaraa uu keenay wixii la dhuumatay bigtira ayadii.
Dee ninku hay ma sonkortaanu miisi karayn, maxay tahay ninkan laga yaacayo laftirkiisu? Ninku lacagtii uu hayaa, uu wanaagsan yahay, gurigii buu joogaa. Ninku ma sonkor baanu miisayn? Waaban shakiyey anigu yahay. Ma tii saddexaad ba ka tagtay?
Maye, gabadhan lagu soo darayna gabadh waxayba ahaydba nin jecel oo iyadiyo ninkiibaaba lacagtii iyo dahabkii iyo lacag yaroo guriga u taalay maqa meel yaroo qaanada lacagta ugu guran jiray inta la jabsaday, nin bayba jeclaydoo gabadhan waaba lagu qasbo, maba aysan rabin ba iyadiyo ninkii ay jeclayd lacagtii laga dhacay baa lagu tahriibayba, waaba la tahriibay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Cuqubada garadho baa ku dhacday kaas. Haye.
Marka maalinkii dambe igu yiri naagtiina waayo reerkoodii markaa u tagay way tahriibto, naag la igu qasbay bay markii horeba ahaydoo ninay jeclayd bayba la tahriibtay oo lacag yaroo guriga taalay xadayo big waata tiriyo tahriibtay. Alla de waaniga anaa ku haysta, maxaad igu nacaysaa? Waa noloshii quruxdaydii waxaygu way iska soo laabanaysaa, waan isbedelayaa, waa anigan hadda caafimaaday, adigan i daaweeyey, ee dee aan isku laabano baryo. Waaniga halkii lugaha ku dhiga, waaniga qabsada marba meel ku dhigo, dhaho walaalo Ilaahay baan kugu dhaariyay, waxaad rabtid samee, haddaad rabtid naa kala guurso, waxaad rabtid samee, ku laaban. Wuxuu igu yiri markii dambe waayahay, bal waan ku fiirinayaa buu igu yiri. Gurigeygii loo hagaajiyayo Royalow alaabtii naagtii dambe uu ku aroosay xitaa bedel maanan dhihin. Iga bedel alaabta xitaa maanan dhihin. Halkaygii baan guriga farxad markuu dee yiri waayahay waan kugu laabanayaa, wiilkii weynaayo Walaalkay buu la hadlay, waanu ismehersanay, waan ku laabtay gurigiibuu igu celiyey. Royalow, dee waxaa noqday inaanan cuntadiisii, noloshiisii, dharkiisii aanan xitaa gabadh u dhiibin.
Hay, maasha Allah.
Waxaan bilaabay inaan naagihii shaqaalaha ahaa mar allaala markuu albaabka soo garaaco aan dhaho, "Nayaara, baxa, ka dhaqaaqa meesha, ka wada baneeya." Qol baan ku ururiyaayo kusoo xidha.
Shaqaale markuu imaado?
Markuu imaado inuu indhahaa saaro kuwii guriga joogay uu yaqaanay, wixii uu markaan ilmahayga haystay ii keenay oo dhan waa wada fiijiya, isagu uu keenay. Anaa soo qabsaday guriga, markuu soo galo soo garaaco, kulli qol baan kusoo xidhaayo. Waxaan dhahaa, "Idin odaygaygu hadduu idin arko intaasaan idinka jarayaa," baan dhahaa. Ma doonayo, ninkaygu waa nin wadaada, naagaha ma fiiriyo, naag inuu arko ma doonayo. Markuu albaabka soo garaaco kala carara, waa inaad ruulkii baan bara.
Hay, oo markaa suuliga xaggee ka gelayaan?
Qol baan ku xiray, suuliyadu way badan yihiin, guryaha dambaan geeyaayo, qol baan kusoo xidhaa. Dee markuu gudaha galaan kasoo furaa. Waa kan, maxay ku dhahdaa, yiri, "Maasha Allah, gabadh fiican, ma sidaan rabay baad ii noqotay, wallaahi waad isbedeshay, wixii kugu dhacay waata," maxaan ku dhahdaa, "dee aad baad u mahadsan tahay sidanaad wanaagsanaad sameynaysid. Waa aniga dee aan u masaajeeyo, waa aniga dee wax walba inaan quraacdii aniga gacanteeda ugu diyaariyo, cashadii, qadadii, wax walba anigu aan u habeeyo, aan bilaabay, aan deg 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 aan orodka dee aan intaan qaaday, dee maadaamaan afar caruurana haystay oo calooshiina ay dee qalan tahay, waxaan sameeyay adigu cabaar inaan joogaan isku dayo, irbadii waxbaan qaatay oo dee waxaan bilaabay inaan baari baari aan noqdo. Oo ayaanti dambe wuu i kaxeeyey, xajkii baanu isu raacnayo, wuu isoo xajisiiyo. Markaan soo laabanayna guri cusub buu ii dhisayo weyn oo kiibuu iga raba, gurigiibuu i dejiyey, kiina wuu noo kireeyey.
Maasha Allah, haye.
Maasha Allah, cabaar baan joognay sanado. Maasha Allah, markii dambe haddana ilmaan dhalayo. Ilmihii markaan dhalay waxaa dhacday, waxaa la yiri calooshan gabadhani, calooshan dhan baa dee banaanka usoo dhacday, marka dhalmo kalena looma ogola, waa inaad ilmahaad iska joojisid oo ama minka lagaa dee bixi lagaa bedelo oo yacni la rogo oo ama daawo aad qaadatid badan oo aan ilmo dhalin, ilmo dambe inay calooshaada galaan lama rabo. Calooshaadu qaliin adag bay martay, halis bay gashay, ilmo dambe ha isku dhalin. Sidaan sameeyey, ilmihii baan iska duray. Gurigeygii baan dhaqdaa, odaygeygii baan dhisaa, gacantaa iyo gacantaa midba marku ridaa. Nolol qurux badan. Markii dambe waanu guurnay, waxaanu degnay Masar, cabaar baanu deganay Masar. Adigu haddana maxaan ku dhahdaaye, ninkii wuu iska yar xanuunsaday, sharci Maraykan uu haystay. Wuxuu yiri markaa Maraykan baan tegaynaa, halkaasaan degaynaayo. Caruurtii maadaamay soo yar koreen oo qur-aankii dhameeyeen, halkaa Maraykan baanu ku laabanay, cabaar baanu deganay. Markii dambe waan kasoo guurnay. Adigu ugu dambeyntii haddana waxaan kusoo laabanay Masar baanu soo degnay. Masar baanu ilaa hadda deganahay. Guri aan leenahay aan ka gadanay. Maxaan ku dhahday, maasha Allah, markii aanu rabno Maraykanka aanu iska aadnaa. Anigii sharci baan qaatay, ilmahaygii sharciyaanu sameynay, shantii cunug baan haysanaa, kuwii ugu roonroonaa hadday waxbarashadii jaamacaddii ku jiraan. Nolol qurux badan baan iska galnay. Mar walba waxaan kula kaftamaa, gabadh dee yar aan kuu guuriyo, ilmo kale martaa mar rabuu dhaha, adigaan nolol isla soo marnay, isla soo jabnay, ma rabo naa kale iyo buuq iyo waxba ma rabo, shantayda ilmood igu filan, adiguna maasha Allah waad ii wanaagsan tahay, si wanaagsan baanu dhaqmaynaa. Ninkii Royalow ayaantiiba aan uu maqlay dee inaan ninkii isku laabanayo, dee sheekada uu maqlo, tii habaryartay dhashay waagii horeba aan isaga i bartay baa u sheegtay, uu saasuu isoo wici jiray. Waxaan ku yidhi markii dambe, waan ku dacweynaya inaad i dishay, markhaatiyaal baan haystaa, maxkamadan ku geynayaa, haddii kale faraha iga qaadi, ma soo wacan kartid. Ayaantii hore o dhan wuxuu dhihi jiray, kuma furin nayaa, goormaan ku furay? Keenso caddayn. Kuma furin, haddaan waan ku qabaa, waa inaad ii timaadaa markaan kuu baahdo. Waxaan ku yidhi kuma imaanaya haddaadan amaana siina. Ninkaygaan ku laabtay, lacag baan haysanaa, waad i furtay, intaas sanaa kasoo wareegtay, waad i dishay, qaliin baan galay, qarashkaygii magtaydii baa lagugu leeyahay, waan sheegayaa inaad adigu i tuurto, gaariga iga tuurtay. Haddii kale ammaanaysi lambaradeydana ammaanaysi, mar dambena hay soo raadsan. Mar dambuu iga hadhay. Markaan ku yidhi waan ku dacweynaya, waan ku xidhayaabuu iga hadhay.
Adigu odaygaygii maasha Allah xajkaanu tagnaa, waan iska raaxaysanaa. Business baan iska furtay hadda, waan iska shaqaystaa alaabaan meelaha Afrikada, meeshii Soomaaliyada magaaladii iyo aan meel carwaa ka furta la ii gado oo aan alaabaha uga sii dhiibaa Carabaha. Alxamdulilah, nolol qurux badan ayaan, maxaan ku idhaahdaye, ku jiraa.
Maasha Allah.
Aniga odaygaygii halkaasaan idinka salaameynaa. Odaygiiba xoogaa iga yara xanuunsan baryahan, igu soo duceeyey, tiri gabadhaasi inuu Ilaahay ii caafiyo. Waan soo jabay, laakiin hadda ugu dambeyn wax walba anoo fahmay oo noloshii dee kala fahmay oo indhihii kala furmay oo dee adduunyadii indhaha ku kala furay. Markii horena dee ninkii walaashay dilay baaban arki jiray oo guurka waan ka baqi jiray. Ninkii ii fiicnaadayna anaa haysan waayo, dee waa anigii jabku igu dhacay. Marka waxaan leeyahay, tiri, gabdhaha markaad nolol ku jirtaan ka fiirsada guryihiina aad duminaysaan, naagaha khiyaamadooda iyo dhagartooda iyo warkooda iyo saaxiibada ha aaminina. Maxaan ku idhaahdayay, jaaniska markuu aad haysataan ha ku kibrina. Bini-aadankoo dhan baa sidaasana, bini-aadankoo dhan, rag iyo dumar, markay barwaaqada ama qofka wanaagsan markay haystaan ma arkaan, laakiin markuu gacantooda ka baxay u shalaayaan.
Waa run.
Rag iyo dumarba way jiraan.
Maasha
Gabadhaas hooyadaas wayna la joogtaa, way tiimkii ka mid tahay, wayna salaamaysaa. Maxaan ku idhaahdaaye, de wakaa xaajigana igu soo duceeyey, tiri. Qisadeediina halkaasi kusoo gabagabowday.
Hal mar sacabka.
Dhammaantiin Waa mahadsantihiin.
Sacabka. Dhammaantiin commentiga horta sacabka, maasha Allah. Horta beryahaas iyo beryahaba 100 jeer baan idiin sheegay, Idil iyo Faadimo iyo hablaha sheekooyinka soo gudbiya waxay soo gudbiyaan, wallahi maasha Allah, sheekooyin inta badan wax badan laga faa'iidaya, rag iyo dumarba wax laga faa'iidaya. Weliba gaar ahaan sheekadani aad bay inoo anfacaysaa labada dhanba. Qofku intuu nimcada ku jiro inuu alxamdulilah dhaha fiican, inuu alxamdulilah dhaho intaanu banaanka uga bixin. Hablo badanoo waxaa jira saasoo kale ay ku dhacdo oo qaarkood laakiin aan nasiib dambe yeelan, inkastoo gabadha nasiibkii uu kusoo laabtay. Inta badanna waa adag tahay qofka inuu nasiibka mar labaad kusoo laabto, laakiin gabadhan waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay wax ugu gargaarayay, mawaalidkeedba u fiicnayd, meel bay ka ducaysnayd, ducaa la socotay. That's why baa odhan karaa nasiibku mar labaad ugu soo laabtay. Laakiin inta badan nasiibku ma soo laabto. Hadduu wax wanaagsan kusoo maro, inta badan ma soo laabto. Dadka badankooduna nimcada ma xejiyaan. Marka sheekadani waxay u tahay cashar fiican u tahay inan kasta oo hadda guri qurux badan haysata, inan kasta oo hadda guri qurux badan haysata oo nin wanaagsan haysata ay cashar u tahay. Waxay kale cashar u tahay dumarka ragga daba orda: xaggaad ku maqnay, yaad la hadlaysay, maxay hayto, shaqadii kaga daba taga, kamarada fur, yaa salaantay, waxyaabahaasoo dhan. Sheekadu wax badan bay taabanaysay, lama soo koobi karo. Waa sheekadii 3 saacadood socotay, ilaa habeen hore, ilaa xalay socotay. Lama soo koobi karo waxay faa'iido wadatay, laakiin faa'iidooyin badan bay wadatay oo noloshiina muhiim u ah. Inan kasta oo guri wanaagsan haysata, gurigeeda Ilaahay subxaana watacaala ha u barakeeyo, iyaduna odaygeeda ha haysato, ha ku fara adagto, nolosheedana ha horumariso, ha ka fikirto gurigeeda si usii wanaajin lahayd. Inta dumarka mushakiga ah ee ragga dabagala, ee shaqada ka daba taga, ee maanta o dhan garaaca, ee ayaad la hadlaysay, maxaad ka mashquulsanay, maxaad ii soo wici weyday, maxaasan u samaysay, taasina waxay u tahay tusaale. Raggu waxaa ma jecla. Yaa waxa weeye qofka biniaadanka raggaba maahaba dee. Hadda adigoo gabadha haddii maanta dhan u dhacdo, haye, maxaa telefoonkayga qaban weyday, ma guriga maad ka baxday, maxaa qabanaysa, diiqad baad dareemaysaa. Qofka biniaadanka diiqad lama dareensiiyo. Shimbirtaba Ilaahay subxaana watacaala xorriyad buu siiyey, baalaal buu siiyey ku duusho oo adduunka meesha doontaa ku mari karto. Qofka layskuma dayo inaad xorriyadda ka qaado. Dadka qaar baa way ku jecel yihiin, laakiin xorriyadday kaa qaadayaan. Taasa hadha waxaa keenaysa inuu qofkii ku jeclaa uu kaa tago, uu kaa dhaqaaqo. Marka qofka biniaadanka xorriyadda lagama qaado. Ilaahay inagamuu qaadin, inaguna inaan iska qaadno dee xaqba uma lihinba. Marka rag iyo dumarba yaan xorriyadda la iska qaadin. Ya rag iyo dumarba yaan xorriyadda la iska qaadin hadduu Alla ku idmaayo. Ya okay. Ilaahay dhegihii uu waaniyo ayaa waansan. Waxaan rajaynayaa inaad ku waana qaadateen oo si fiican casharkaasi uu idiin galay. Ya qadar daqiiqadaa weliba waxaan jeclaan lahaa inta badan Horta barnaamijkeena, maasha Allah, hablo badan oo fiican baa jooga, inamo badan oo fiican baa jooga, dad badan oo ka qayb qaata baa jooga oo talooyin fiican soo bixiya. Laakiin qeybtii hooyooyinka way maqan tahay. I don't know sababta, ma sheegi karo, laakiin qeybtii hooyooyinka aad iyo aad iyo aad bay maqan tahay. Marka waxaan odhan lahaa hooyooyinku, maadaama waxaa lala talinaya ay yihiin hablahoodii, iyagu taariikho hore ay hayaan, sheekooyin hore ay hayaan, talooyin fiican ay dhiibi karaan. Waxaan odhan lahaa hooyooyinku ha soo hadlaan, hooyooyinku ha soo hadlaan. Maaha ceeb. Waxaad tala siinaysaa hablahaagi weeye. Hablo badanoo waxaa jira nolosha markay guri tegayaan aan waalidku xitaa tips fiican ama tala fiican aanay siin baa jira. Marka waalidku ha soo hadlaan. Hooyo waxaa jirta hadda ka hor habeen Ingiriiska nagala soo hadlaysay. Hadday maqlayso, nala soo hadalban hadda ku hor kuuri xitaa nalamay soo hadlin. Farxiyo Basal ma soo hadashidii. Farxiyo Basal waxaa la rabaa qof tala bixiyaa la rabaa. Talooyinka ma bixisaan inta badan. Sheekooyinkan oo kale waxay u baahan yihiin inaad tala ka bixisaan, waxay u baahan yihiin inaad sheegtaan wixii aad ka faa'iideen, waxaad hablaha yar u faa'iideynaysaan, waxaad aragteen iyo waxaad maqasheenba. Dee Faadimo Isaaq haddaad ka mid tahay, meel lagu arkay. Okay, linekan idiin furaya 5 daqiiqo, 5 daqiiqan lineka idiin furaya. Bal inay wax hooye ah oo tala haysa oo tala fiican haysa ina soo wacdo ayaan eegaynaa. Hadduu Alla ku idmo, ku idmaayo, hadduu Alla ku idmaayo, hadduu Alla ku idmaayo. Hadduu Alla ku idmaayo. Okay, lineku waa furan yahay, callku waa furan yahay. Hooyooyinka, bal hooyooyinkiinu eegeynaa. Hooyooyin badan bayna daawada, meelo badan inaga daawada, Maraykan, wadankii caashi, Carabaha hooyooyin badan baa naga daawada, Ingiriiska, weliba reer UK, maasha Allah, dad badan bayna daawada. Marka hooyooyinku ha soo hadlaan. Bal hooyo soo hadashaan rajeyneynaa. Ya hooyooyinku ha soo hadlaan. Dee soo hadla haddaad hooyooyin tihiin. Hooyooyinkaa loo baahan yahay. Shantaa daqiiqo aan ka faa'iideysano, insha Allah. Bam, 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 bam. Okay, hooyooyinku ma soo hadlayaan baa umalaynayaa. Hooyooyinku way xishoonayaan oo hooyooyin xishoonaya wey. I have offer here but too nervous to call. I am offer here. Okay, hooyooyinku way xishoonayaan baa umalaynayaa. Waxaan sameynaynaa Faadimo Tamaandha gelaynaa. Tamaandha u gelaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Hooyooyinku way baqeen, hooyooyinku waa cabsadeen, waa cabsadeen. Okay, fiidogan guys soo xidhaynaa, fiidoga kalaa furaynaa. Ina marya sheekada tamaandha iska gelaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Hal hooyo ay soo wacday, isaga hooyada aan siiyo chance. Hal hooyo ay soo wacday, hooyadaasaan chance siinayaa. Bismillah, asalaamu calaykum. Hallo. Halkan hooyan chance siinaynaa, suga. Salaamu calaykum. Soo dhawow hooyo.
Cabdiqaadir oo waan ku salaamay.
Waan fiicane hooyo, waan kaa qaaday, soo dhawow.
Waan fiicanaye. Hadday doonayaan dumarku inay reer dhaqdaan,
Hee.
Saaxiib naageed waa ma bisha saddexa, ma garatay?
Saaxiib naageed waa bishoo saddexa, waa kow.
Marka haddii aad doonayso inaad reer dhaqato, waa inaanan naag la saaxiibin baa dantu ku jirtaa, ma garatay?
Waa garatay, waa inaanad gabadh la saaxiibin oonad la hadlin.
Haa, markaa noloshaada iyo reerkaaga iyo ninkaaga inaad daacad u noqotaa wanaagsan, ma garatay?
Waan gartay.
Markaa naagaha saaxiibkoodu ma wanaagsana. Haddii aad doonayso nolol khiyaaliya inaad ku noolaatana, dibaddaada iska maraate. Haddii reer iyo nin aad doonaysa daacadaad u noqotana, waa inaad reerkaaga ku ekaataa, ma garat?
Waan gartay maamo, si fiican baan u gartay. Su-aal baan kuu rabaa inaan ku weydiiyo.
Waan gartay, Cabdiqaadirow.
Hablaha aroosyada taga ee dharka kala bedbedela ee baashaalka ku jira, raaxada nolosha u haysta, maxaa tala siinaysaa?
Horta nolosha waxaan ku yidhi, aroos hadday tahay, inta inannimo haddaad tahay, waa inaanad aroosyada badsanin, ma garata? Mar haddaad inan tahay, ma garatay?
Waan gartay.
Meel goob walbo joogo, goob walbo aroos ka dhaca haddaad taagnaato, waa mashkaladeeday leedahay, ma garata?
Waan gartay.
Sharaftuna waxay ku jirtaa meesha aanad ku badnayn bay sharaftaaduna ku jirtaa.
Waa run, aada iyo aad. Meesha aanaad ku badnayn bay sharaftaaduna ku jirtaa, waan fahmay.
Marka anigu waanigii taariikhdayda kaaga sheekeeyey, ma garat?
Haye, waan gartay.
Marka aniga laftigaygu habeen qudhoon inanaanu saaxiib nahay aroosaan isku raacnay, habeen qudhaan isku barannay, laba habeen kabacdina waaban isguursanayba anagu, ma garat?
Waa isguursateen oo ma laba habeenoo keliya tad wada sheekeysanayseen odayga Alla u naxariisayga?
Haa, laba habeen oo qudha anagu ku dhammaysana. Sanadkan iyo labada sano waxa laga sheekeeyaan uma garanba.
Haye, labadan sane maxaa la isku sheegaya labadan sano, xabiibi? Haye, qaali.
Waaba yaab, waaba habeen walba 2 sano aad sheegaysaa, laba habeen waxaad ku dhammayn karta 2 sano maxaaba gaarsiiyeyba? Wax laba habeenba ku dhammaan karaba.
Oo la isku yaaci karo.
Marka waxaan kuri noloshu labada habeen iyo sanadku waa isla midun, ma garato? Waa sida labada qof ka dhigtaanun, ma garato?
Haye.
Marka nolosha macaankeedii waan soo maray, markii ugu fiicnayna waa kii qadarku igaga dhacay, ma garato?
Allah ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Hal mar faatixada ugu mara, hal mar.
Laakiin Cabdiqaadir oo habeenada aad sheekaynayso ee jacaylada aad ka sheekaynayso, habeen walba 24 saacadood waan kugula jiraa khadko, qiiro qiira baan ku.
Haye, su-aal ma ku weydiiyaa?
Ha ha.
Horta hooyo romantigana waa tahay oo noloshii labada dhinacba fahansan, xaggan kuwan hore iyo kuwii dambe wada fahansan tahay.
Waan gartay.
Waxaan rabaa inaan su-aashan ku weydiiyo, maadaamaad romanticna ahayd oo maasha Allah xaajiga sidaad horeba u sheegtay aad biyo kugu cagaha u gelin jirtay oo gurigaaga aad joogin jirtay oo iska cibaadaysan jirtay, walow aad sonkor badnayd. Waxaan ku weydiiyey, heesahaad u qaadi jirtay maxaa kamid ah xaajiga?
Heesahaan u qaadi jiray waxaa ka mid ah heestii ay qaadi jirtay dee sawniga habeenkii kuu sheegay, kalgacaylku waa qani caashaqa, iyo dhowr heesood baan qaadi jira, ma garan.
Bal mid noogu luuqee horta.
Mid baan kugu luqeeyaa.
Haa.
Haye haye, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa weeye heestii ahayd alla markaa unbay iga kala daadatahay. Haye haye, maxaan kugu qaadaa iminka horta?
Wasadihii, maasha Allah hooyo, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah hooyo, Maasha Allah hooyo.
Cabdiqaadir. Waxaan kugu qaadayaa.
Haa.
Beerkayga caashaqa ada baray, ada baray, ada baray caashaqa. Cabdiqaadir, waxaad iigu ducaysaa walaal heedha kii madkaata inaad iigu sheegtaa, ma garata?
Haa.
Ilaahay jannada walaal isku kaayo geeyo. Igu ducee mar walbo. Dadka dhintay u soo ducee, dadka jacaylkun baad u ducaysaaye.
Waa run, waa run, waa run. Ma wadna xanuun baad leedahay, hooyo?
Dadka dhinta waxaad yaa.
Ma wadna xanuun baad leedahay?
May, wallaahi meliyada. Markaan sheekooyinka qiirada aad ka sheekaynaysaan yar qiiroodaa, ma garat?
Maasha Allah.
Yaa, toddobadii ciyaal ahayd way iga seexato, keligay masariirtii iska jiifo dee habeen oo dhan. Iminka sidaan adiga kuu soo galayba ilaa habeen habeen maan tiraa muu sida sheeko u wadan waaga kugu barya onidhaa ilaa intaad ka baxayso waan kugula jiraa khadka, ma garat?
Maasha Allah, hooyo.
Maryaruun, Cabdiqaadirow, Maryaruun, Farduud, Faadumo Tamaandho, dhammaantii makaatana walaal igu wada salaan.
Waa kuugu salaamaya, hooyo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu xaajiga Ilaahay subxaana watacaala isu kiintuso jannada. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa nolosha inta kuu hadhay inuu Ilaahay subxaana watacaala kuu baraariyo in Ilaahay subxaana watacaala kaaga baryayaa. Laakiin heestii waad igala baqayshay, hooyo dee.
Maya, heesta kaagalmaan bakayline, hees fiican baan kuusoo diyaarinayaaye. Hees fiican baan Cabdiqaadir oo kuusoo diyaarinaya, ma garata?
Maasha Allah, iisoo diyaari, hooyo.
Haddii ilaa khayr baan kuu rajaynayaa, khayr baan ku waxaad Cabdiqaadirow naagaha ku tidhaahaa kolkuu raggu inaga dhinto halkayni ololaysa iska baktiyo ubadadiina u go'a ku dha. Annaguba toddoba caruuraanu haysanaayo, 100 baanu helaynaa. Ubadkaasaanu raggaba u nacnay. Naagaha ragga ubadka u dayrinaya iska baktiya ku dha. Maxaa shidaya naagaha?
Maxaa la baktiinayaa, hooyo?
Dee naagahan raggii ubadadoodii u dayrinaya.
Haye, maxay baktiinayaan? Waxaan shidan waa ma qasaa gubanaysa?
Dee mooya, meel balaaya ku dhacdaa ololaysa. Annaguba toddobaan uga goonay, 100 baan u helaynaayo, toddobadaasaan rag baan u nacnaybe.
Hee, ma
Habeen walba sheekadaad ka sheekaynaysaan ubad baa, naag baa nin ubadkii u daadisay oo naag baa ubadkii day. Marka hore maxay ka dhalaysa hadday daadinayso?
Wallaahi waa su-aal fiican, laakiin maxay tahay? Ma qasaa gubanaysa? Waxay meeshan waxaan ololayaa.
Dee balaayaa ku shidan. Annaga toddobaanu dhalay oo annagaa iska fadhino. Inankayga ma moodid inaan dhalay. Inankayga waa 20 jir. Aniguna haddaan israacno inaan dhalayba layma mooday. Maxaa naagaha shidaya balaaya ku dhacdeen? Waan wallahi waan ka qiirooda habeenka laydhaa ubad baa adiga iyo anigunbaaba isku dhiigaba.
Maxaad leedahay markaa? Tale maxaad ku siinaysaa? Tala sii.
Deetana maxaa jiri markay nin iyo ubad kuu noqoto, ubadkaaga u go, Ilaahayna u bari inuu Ilaahay baari kaaga dhigo. Nin waa la helaa, laakiin ubad lama hela de.
Ya tad adigu
Ubad Ilaahay baa, Cabdiqaadir, ubadka Ilaahay baa bixiya. Nin meel walbood maraba 100 baan helaya, laakiin ubadka Ilaahay deequu bixiyo weeyaan, deeqda ugu wanaagsan. Adduun waa la helaa, ubadna Ilaahay unbaa bixiya. Marka nin waa la heli, laakiin ubadka naagaa waxaa tiraa ubadka ha daayicina ku dhe. Ninku wuxuu noqon Ilaahay baa garan.
Thank you, Dowsa, aad baad mahadsan tahay. Okay, talada dad badan baa ku farxo, lacag baa lagu duldaadiyeyba, maasha Allah. Hablo badan baa lacag lagu duldaadiyeyba. Dhegeyso.
Haa wallaahi, ubadka ku dhinta ku dha, ubadka u dhinta, ubadka waxa Ilaahay unbaa laga helaaye. Waa kaa lacag laguma helayo, Ilaahay baa bixiya arsaaqadana. Maalinna waan u helaa, waan siiyaa, maalin maalin waan u waayaa, haddana ubadkaasaan ku yimaan qabaa mar haddii kii Ilaahay dhalaba iga qaaday.
Ilaahay subxaana watacaala jannada ha sukiin tuso. Imse sano horta kaa mootayin? 7 sano miya?
Maya, iminka waa anigii habeenkii dhawada sanadkii afaraad baa iminka ii bilowo. Waanigii kulaha caruurta waxbarashada dadka iigu dir, waanigii kulaha hadda haye baa laygu yidhi. Dee toddobada ciyaal ahaa adigu waxba weli hagaagsan maayo, way ii joogaan, laakiin haddii saddex sanadkii afraad baa ii soo galay iminka.
Carruurta laakiin qaar baa dee berigii lagugu geeyey, wax lagaaga bixiyey, soo maha?
Adu haada inantu way ii ballan qaaday Rabadaantii walaal, way ii soo dirtay. Wixii ka dambaysana ciiddiina Marya Ruun baa ii soo dirtay.
Marka wixii ka dambaysana de waaba tanoo tii kalaaba iminka bilowaba walaalo, de Ilaahay baa jire. Laakiin waxaan ku leeyahay maalinna waan u helaa, maalinna waa loo waaya, laakiin muhiimad waa in carruurta lagu faraadaygaa muhiimadu ah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaaha kula koriyo. Ma jirtaa maalin carruurta aad wax u weydo horta weliga?
Adigu horta iminka, Cabdiqaadir, oo intuu isagu noolaa nolosha nooc walba waan la soo maray. Beriis cad baanu soo cunnay, sonkor baanu isagoo nool baanu laxoox ku qadaynay, waanu ku cashaynay, aqal madow baan ku soo dhalay, nolosha rafaadkeedii baanu isla soo marnay. Intii dambuu iminka adu 2 sano hay'ad hayey baanu yar fiicnaadayna, waa ka xaqu iga helay, ma garato. Intan dambe duruufu igu yar adkaadeen, laakiin nolol walbay ahayd badda waanu isla soo dhammaysano, de waanu isku ogolayntaa. Dee intan dambena kolley markuu walaal meeshii ka baxay sidiisii waxba laguma helayo, ma garato. Marka dee noloshu kolba maalinba meel bay taagantay, Cabdiqaadir oo walaa.
Adu maxaad ka qabataa adigu, hooy?
Ilaahay baa saa igaga sarreeya. Iminka 2 wiig oo dhan sakaraad baan haaya, waan nila soo hadli jiro, aad baan u yar sakaraaday. Waa adiga xanuunkayga waad yar dareemaysaa, hadalkaygaad ka garanaysaa, soo maaha?
Si fiican, ani kugu uri ma wadnaha ku xanuunaya, haa.
Hada wallaahi horta baahida Ilaahay unbaa tira walaal, culaysna ma jecli walaal, walaal ma lihi, Ilaahay baa saa igaga sarreeya. Aabba ma lihi, Jabuuti baan ku koran, intaa ku leekaaday. Hargeysa imka inta ninka carruurtaan ku dhalumaa deganahay. Waan duruuftu way iska adagta haddana de mar haddaanad aabba aanad lahayn, walaal aanad lahayn, Hargeysana de adiguba waa timaadaaye, waad garanaysaa nolosheeda, ma garata. Marka wallaahi duruufuhu way iska yar adagiin, mana iga dareemata. Maalmo dhawata intaan tidhi ma garaacdaa baan haddana Maryaan Ruun baan marmar yar salaamaa, Farduus baan la yar hadli jiro, Farduusna taleefonka walaal igamaba qabato, ma garan. Marka wallaahi Cabdiqaadir, walaa xaaladeeda Ilaahay unbaa og, haddana caruurtaasun baan dhex jiifaa cuno, de Ilaahay unbaa xaaladeed ku oguno.
Okay, inan baa igu tiri nambarkeega ii soo diray, ma u diraa? Inan Farxiyo Basal la dhaho.
Waan garanayaa Farxiyo Basan. Hablaha dhammaantood timadkaata halkan aan Faadumo Ciise waxoo dhan waan wada garanaya, halkan aan kala wada socdaa dhammaantoodba.
Halkanaad kala socotaa. Commentiga ma taqaanaa sa loo qoro?
Haa, waan garanayaa oo waan kusoo diraaba walaalo. Kokolka qoraalka adu Faransiis iyo Carabi baan bartay, Soomaaliga iyo qoraalka inantaydaa qortay, inantaydan sawiradeeda kusoo diray de ayaan qoraalka idhaahaa u qorqor. Anu Faransiis iyo Carabi baan dhigtay, laakiin Maryan, laakiin dee codadka iisoo duubtaa Maryan Ruun laakiin.
Codod bay kuusoo duubtaa, waa saaxiibteen miyaa? Maasha Allah.
Allah, haa, hooyadeeda xanuunsanata waana wanaagsan Farduus. Wallaahi dhowr cod baan u yar duubay, waan yar bariidya walaalo, ma isiya maydhaa, laakiin waan yar bariidya. Inaan Liibaan la yidhaahana waa la hadali jiray, laakiin mala waabu maqan yahan malo intii badnayd uubay la soo hadali jiray tbe.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. May hooyo fiican baa tay. Haddana laba hablood baa yidhi nambarkeeda noo soo dir. Kolley kula soo hadlayaan, tiimkaad ka mid tahay hablahaas kula soo hadlayana. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Adigu ma Jabuuti aad ku kortay?
Anuu Jabuuti baan ku koray. Halkaa horta aabahay keligay buu ilahaa. Kolkii ninka laysiiyey baan ka soo baxay. Halkan waa aaba intay inankayga iminka 20 jirkaa kolkuu fadhi barad haabuu aabahay dhintay. Haddana hooyadayo qof weynan baan ayaan haystaa. Guri waxaan ku jiraa jiingad yaro oo kirada inaan odayga ay saaxiib ahaayeen uu leeyahay baan ku jiraayo. Da magaalo Ogaaso, adu Hargeysa waad kala garanaysaa.
Si fiican.
Maxay Ogaaso meel lalahaa.
Okay, markaa gurigaad ku jirto tankii Faadimo, gurigaad ku jirto waxaa iskale markaa ninkaaga saaxiibkii?
Odayga nin oday, haa, odayga nin ay saaxiib ahaayeen baalaho daanu intaan baan kuga caawin karaa buu yidhi. Waayo gurigan ku jiraa 7 maqsin ahaayo, 300 buu odaygu bixin jiray beriga. Marka maalinba wixii aan helada, maalin rubuc yaraan helo, maalin wax yaraan helo, maalin aan iska badaayo.
Waa maalin basida qof maalin hadduu kiilo ku siiyo, maalin hadduu qof 2 kiilo ku siiyo, waa iska rafaadun adduunta.
Laakiin hooyo, maadaama adigu shaqayn karayn, markaa qaabkeeba u nooshiin inaan fahman rabaa, because of qofku haddii adiga hadda maanta weyn ma shaqayn kartid, saa sheegtay, waa xanuunsanaysaa. Yacnihii yaa idiin shaqeeyo ama biil yaa idin siiya? Meel aad biil ka heshaan ma jiraan?
Maya, waxaa jirta laba hablood oo jiro kokol meelahaas oo yar mamasaxaa yar jira. Markaanu halkan ma afgaranayo, magaaladan Jabuuti baan ku koray. Imka Jabuuti oo kale haddaan tegi lahaa, de waa meel aan ku soo koray bay ahaydo, aabbahayna garanayo, walaalkayna garanayo. De dadkaa Jabuutina waa dad nadiif oo qabyaaladiyo waxaa ma yaqaanaan. Waxaan ku idhi, Ilaahay baan ku dhaartay, gaalka iyo muslimka Jabuuti waa isugu mid, ka kugu xigaad la cunaysaa. Haddaanan imika islahayn caruurtaa kaa bedelmaysa, Jabuuti baan la tegi lahaa. Laakiin Jabuuti de haddaanan waxba ku haysan, yaa wax kugu siinaya? De maray meelaha soo mamasaxaan iyo maray helaanba way tahay oo de maxaa faynuus yar baabanu sidanaa macnihii.
Internetkana jaarka ka soo xidhataa?
Made qolo jaarkaa baan ku yidhi inankaasaan la socdaayo, marmar wax ii soo tuuro oo inankaasaan ku yidhi yaan la hadhadlaayo, dadkaasaan idhaa wax ii soo tuurtuuro, intaasaabay xaafadda igu sii yar caawidayba.
Maasha Allah. Haddana inan baaba hadda lacag already kugu soo dirtay, saaxiibada Fardowsa, u ducee Fardowsa. Sidoo kale Farxiyo Basal baa ila soo hadashay, nambarkaagan u diray. Inan kaloo Khadra la yidhaahdaba, inan kaloo Khadra la yidhaahdaba iyaduna ila soo hadashay already. Lacag ka eego, lacag ma kugu soo gasha, ma kugu soo dhacda?
Ma eegina weli, adaa weli khadka kugu jiraa, laakiin hablaha iyo inamada dhammaan walaal miisaanka xasanaadka Allahu taala. Habluhu way garanayaan hooyo ubad haysata culayskay leedahay, way garanayaan. Ilaahay balaayooyinka ha ka xijaabo hablaha iyo inamadaba, Ilaahay balaayooyinka ha ka xijaabo. Mar habeen iyo maalinba waa lagula jiraa khadka.
Ha, may horta hal mar waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto hablaha wax sadaqadaysta. Tiimka dadka tiimka ku jira horta aad bay u badan yihiin, laakiin inta sadaqaysta aad bay u yartahay, u kooban tahay, laakiin intaa kooban ayaa haddana Ilaahay u barakeeyey. Ilaahay waxaan uga baryayaa hablaha, Ilaahay waxaan uga baryayaa hablaha wax sadaqadaysta, weliba u badan North America iyo Sweden bay u badan yihiin dadku.
Waan ogahay walaal.
Inta badan waa Sweden iyo America, North America u badan yihiin, Canada iyo America. Ilaahay waxaan uga baryayaa dhammaantoodba intaa wax sadaqadaysata inuu Ilaahay subxaana watacaala abaalkooda uu abaal janno ka dhigo. Ilaahay waxaan uga baryayaa siday walaalahooda ugu naxariistaan, siday qofka markuu soo hadlo ula dareen noqdaan. Hooyadaas hadda iyadoon waxba weydiin, dadka qaar baa markiiba nambarkii isoo weydiiyey. Intaasba Maraykan bay joogaan. Hadda qofka lacagta diray, kuwa wax nambarkii soo weydiiyey, America, God bless America. Ilaahay America ha barakeeyo, wax kalan odhan kara ma jirto, because of dad badan oo Soomaaliyeed ayaa halkaa lacag ka soo gaadhaa oo noloshooda ku dabarta oo calooshoodu ay u ducaysaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkaas America jooga inuu Ilaahay dhulka ay joogaan carruurta uu Ilaahay ugu ammaan uga dhigo, inuu Ilaahay subxaana watacaala carruurtooda asturo, in Ilaahay subxaana watacaala guryahooda u barakeeyo, in Ilaahay subxaana watacaala baanankooda u barakeeyo, in Ilaahay subxaana watacaala arsaaqda uu Ilaahay u waasiciyo, wax dhiba Ilaahay aanu tusin, waxaa masiibo iyo dunuub adduunka korkeeda ka dhacaysa inuu Ilaahay subxaana watacaala ka hayo ayaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryayaa. Dadku isku mid maaha. Waxayna daawado boqolaal milyan, waxaa laga yaabaa milyaneera bayna daawado weligoodan waxba baxsan, laakiin qofku wuxuu haysto waxa weeye qofkii qalbiga laga bixiya, wax qalbiga. Horan u sheegay, dadkayna daawada boqolkiiba horta 20% Africa naga daawada, maasha Allah. Dadka Africa jooga halkan ka salaamaya, Allah ha sharfo. Boqolkiiba yaana 20 oo dhan, 40% waxaa naga daawada wadankii. Allah iyo subxaana watacaala waxay baxsadaan iyagana ha usoo dhiibo. Ilahay waxaan uga baryayaa iyagana inuu Ilaahay subxaana watacaala arsaaqad waasaca uu soo geliyo. Boqolkiiba waxa iyaguna na daawado 15 America naga daawada. Maxaa hayto dadka America naga daawada, Ilaahay iyagana subxaana watacaala ha barakeeyo. Ilaahay arsaaqdooda Ilaahay subxaana watacaala ha u barakeeyo. Boqolkiiba 15 waa America iyo Canada adigu. Haddaba 15% waa UK. Reer UK na aad baa loogu badan yahay. Sababta waxaan garan waayey reer UK ay sadaqada iyo nimcada iyo barakada uga qeyb qaadan waayeen. Sheekooyinka ugu badan ee UK baa laga soo qaadaa. Reer UK fara badan baa idinku godan. Habeen kastana waan idin soo hadal qaadaa, xumaan idinkuma soo hadal qaado, laakiin waan isweydiiyaa. Waayo waad arkaysaa meesha ugu badan lagaa daawado, dadka ugu badan ee la daawado UK way ku jiraan, dadyoga ugu badan, maasha Allah. Walow ay jiraan dad badan oo sadaqa soo baxsaday, laakiin ma badna. Reer UK markaad eegto 90%, 100% waxay noqonayaan markaad eegto hal xitaa ma noqonayaan baan malaynaya. Jabuuti dadka sadaqada kasoo baxsada ayaa ka badan. I don't know sababta, ma garanayo. Haddana intana daawatay UK naga daawata way ka tira badan tahay inta kale oo dhan marka la sugeeyo. Anyway, taasina waa taas. Thank you guys, dhammaantiinba aad baad mahadsantihiin. Hooyada inta caawisay aad baad mahadsantihiin. Thank you hooyo, Allah ku sharfo. Waa kuu soo ducaynaynaa. Adiguna hal mar u ducee hablahaas, hal mar faatixada ugu ducee.
Ayo, waan dhammaan waan u wada ducaynayaa hablaha tiimadkaaday, inamada, hablaha, adiga. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allaha inii saaro, intii dhibana Allaha caawiyo, inigana miisaanka xasanaadka Allaha inii saaro.
Okay, inan kalaa waxay ku tiri, magaceeda waxba qaran maaye, inan kula so inan aad tiri codkayga ma dhegeysato ee halkan xoogaa ka yar eedeysay. Waxaa ku tiri bil kasta lacag baan kuu soo diraya insha Allah, wax yar baan kuu soo diraya bil kasta hadduu Ilaahay idhaahdo. Iyadana u ducee.
Iyadna waxaan ugu baryayaa Ilaahay muraadkay leedahay inuu miisaanka xasanaadka u saaro, inuu balaayada Ilaahay kaga xijaabo. Ilaahay waxaan u baryayaa wixii qalbigeeda ku jira Ilaahay inuu u xafido yaa jecla markaas.
Okay, ugu dambeyn reer UK maxaad leedahay?
Reer UK waxaan leeyahay Ilaahay masiibadaa wareegaysa Allaha inaga qabto. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allaha inii saaro.
Dee muxuu saaraa?
Intii dhiban Ilaahay culayska Allaha ka qaado.
Dee dee muxuu Hooyay dhegeyso, reer UK waa dadka ugu badan ee labaadeena daado, waxba ma baxsadaan baan kuuri. Maxaa miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaraya?
Maya, de waxaan u saarayaa iyagaba kolley culays unbaa haysta, anagu teena inaynu eegno unbaa, iyaga laftigoodii waxay ku sugan yihiin in la ogaadaa maanay fiicnayn.
Waa run.
Ila teena un inaynu marsano maaha, iyagaba kolley culays unbaa saaran, intaa baahan intoodiiba iyagaba saarane.
Haye.
Marka Ilaahay iyagana culayska Allaha ka qaado, ummadooda Allaha u soo jeediyo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin, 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 aamiin. Inanka
Adiga dadka u gargaar, adiga islaantaada yare kaa maqana Allaha kuu soo dhaweeyo, waalidkaa iyo inta kula dhalatayna miisaanka xasanaadka Allaha kuugu dara. Adu haddaana dadka isku keenin cidiba iskumay timaadeene.
Ilmuhu waa
Adigana Ilaahay miisaanka xasanaadka, Cabdiqaadir oo
Ilmuhu waa meeqa jir bay ku tiri ilmuhu? Inantu inan baa ku weydiinaysaa, I don't know.
Ma inantayda?
Carruurtay ku weydiinaysaa, ma aqaan waxay ka rabto, laakiin kolley iyada hadhay kuu sheegi.
Caruurtaydu waa 7.
Imse jir weeye?
Ka igu weyn waa 20 jir de.
Kuwa kalena?
Ka igu yarna waa 10 jira. Ka yar baaba imka iga xanuunsanayo, ka yar bay oof iga haysaabe oo imka waka igu qofacaya, ka igu yar bay oof iga haysaabe.
Okay, Ilaaha ku caafiyo inantaas. Kolley sababa iisoo weydiisay iyadaa kuu sheegi doonta, iyadaa kula soo hadli doonta. Afar qof oo kalena waan u diray nambarkaaga already. Canada inaan joogta, inaan kale oo aan malaynaya Sacuudiga may joogtaa, nambar Carabaha u eg, saddex hablood oo Maraykan jooga, inaan already lacag kuu soo dirtay. Carruurta sawirkooda waa iisoo dirtay be, maasha Allah.
Haa, waa intii uu noolaa isagu de, kolkuu aboo noolaa weeye. Waa inta carruurtaydu iyo aniga iyo odayga waa anaga kusoo dirnay uu kugu jiraayo.
Maasha Allah, xitaa odaygaada iisoo dirtay.
Haa, marka odaygu noolaa weeya, waa markii ugu dambaysay uu dhiman doono iyo sawirka marka aad arkaysa waa markii ugu dambaysay, ciiddii ugu dambaysay bay ahaydba.
Oo hooyo, maasha Allah, habluhu aad bay u qurux badan yihiin labadaada habloode.
De haa, sawirkaygunbaa ka dambeeye, laakiin isaga sawirkiisa iga horeeyey, anigana ciiddii ugu dambaysay bay ahayd. Laakiin ciiddii dhaweyto wallaahi maan ciisiininba ciyaalka. Dee Marya run waaba ii soo dirtay 150e, laakiin dee waa kii inanka weyn iga jabay maaha. Ka weyn baa iga jabay, anigii kuu sheegay.
Maasha Allah.
Dee laakiin hablahan baaba lacag ku dhalay, Ilaahay rag wanaagsan ha siiyo, maasha Allah. Waa hablo yaroo qurqurux badane.
Haa, da waa labada hablood ay ku tiriya shanta inamood weeyaan. Marka ciiddii dhaweyto Maryan Run baa ii soo dirtay 150 oo maan ciidsiinina, waa ka inanka weyn iga jabay ee inanka umaa nuurad ku geliyo, ciiddii dhaweytaba maan ciidsiininba.
Maasha Allah, maasha Allah, wallahi may waa maasha Allah.
Adna kumaan soo garaacina, waan kaa xishooda. Marka dee Maryan Run 150 ii soo dirtay, waan kaa xishooda, waxbaba kumaan soo garaacin adna.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay ha ku caafiyo hooyo. Adigana hablo badan baa kolley kula soo hadlaya caawa, insha Allah. Dad badan baa kaa farxin doona oo kula soo hadlaya hadduu Ilaahay idhaahdo. Xanuunka yara dareemisana Ilaahay ha kaa dulqaado. Maasha Allah, hablahaguna way qurux badan yihin, maasha Allah. Allah ha kuu barakeeyo. Magaca soo baxaya Nadiira miyaabaa lagu yidhi?
Yaa?
Magaca soo baxaya.
Cabdiqaadir, oo maxaa tiri? Codkaaga iga baxbaxaya kolbee.
Magaca soo baxaya, magaca soo baxaya Nadiira miyaabaa lagu yidhi? Nadiira.
Nadra Cali Xirsi baa soo baxaysa, Nadra Cali Xirsi.
Nadira Cali Xirsi baa soo baxaysa.
Haa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, isugooyo, qof kalaa soo galay, qofkan kalena aan u diro. Reer UK buu qofkani ka socdaa, maasha Allah. Reer UK inantaasaa ugu soo horeysay, Allah ha barakeeyo, maasha Allah. Thank you baan u qoraya inantaas.
Allah.
Thank you.
Allah hablaha, Cabdiqaadir, Allah inoo xafido, Allah inooga xafido.
Ha, reer UK inta badan.
Naxariis miidhan.
Reer UK waxaan u qabsada ma kuu sheegaa inta badan?
Haa.
Waxaan u qabsadaa waxa weeye waan jecla inaan dhiirigeliyaan jecla.
De Faadma, eeg, Faadma Ciise iyo maxaa hablo badan oo halkan oo weliba Maryaruun aad ku tiisida farduud waabad ku yartahay. Maryaruun baa lagugu sallida adiga iyo Faadimo Ciise iyo Idil iyo baa lagugu intixaamayba. De waad u yar daraysaa iyo Faadimo Tamaandho iyo waad u yar dartaa kolkole.
Maxaan sameeya, hooyo?
De waad ku yar xayraantahay oo waad ku yar kacdaa kolkol, waa dacaayadaadaa badan ee hablaha ka yar dhintay ile.
May, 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 dacaayaddu waxaan meesha u joognaba.
Damay, anigu waaban kugu haystaabo habeen oo dhan waxay dhahaa sidaad ii hor fadhido unbaaba idhaa habeen habeen waaga ku baryeba, markaad ka baxdo baabaan anigu si kala noqdaaba.
Markaan ka baxnaad xanuunsataaba.
Haa wallaahi, wehel baaban niga dayaababa de.
Haye, bal waaye, insha Allah soo ducee. Caawana insha Allah haddan ka baxaynaa. I hope Faadimo inay caafimaad qabto. Faadimo nambarkeedina iima gelayo, inay caafimaad qabtan rajaynayaa. Caawa xilligaasaan ka baxaynaa. Caawa inaad hore u seexataa, hooyo.
Haa.
Okay hooyo.
Mhm.
Haye, insha Allah, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, ku salaama.
Haye, asalaamu calaykum. Okay guys, caawa intaasa barnaamijka ku joojinaynaa. Hadduu idhaahdo waa inoo habeen dambe. Hadduu Ilaahay dhahdo Faadimo Tamaandho inay caafimaad qabtaan rajaynayaa. Internetka hawada way ka maqan tahay, waa kusii jiri lahayn, Idil baa soo qaban lahaa, anaa idin sheekay lahaa. Laakiin aniga laftirkaygu waxa weeye waxaan isaga baahanay nasasho. Habeenada qaar inaad ifasaxdaan oon soo nasto daqiiqado yar waa u baahanahay. Hablaha laftirkooda way iskaga baahan yihiin. Maxay ahayd toy, maadaama weekendina tahay, waxa weeye dhalinyarana leeyahay, waa in xitaa xoogaan hawada loo baxaa, mogtahay. Idinkuna caawa waxaad samaysaan. Horta inan ba igu lahayd waan kuu heesaya, sug yaa waay inantu talo, laakiin inan ba waxay igu lahayd hooyala waan kuu heesayay, soo qabo.
Yaa?
Ya.
Maxaa tiri, Cabdiqaadir?
Isug hooyo. Okay, Idil ma soo laabtaa bay leedahay. Idil ma idin soo qabtaa? Idil ma idin soo qabtaa mise waad i fasaxdeen? Kala doorta. Idilay sug, iyagan siinaya. Idil ma idin soo qabtaa mise waad i fasaxdeen? Fasaxa weliba inay fasaxdaan ba rajaynayaa, inay fasaxdaan ba rajaynayaa.
Okay, haa, soo qabo kulaha. Maba inay ifasaxaan xitaa ma rabaane, ka waran? Haye, waan soo qabanayaa. Waan u jeedaa inaad ifasaxdaan ma rabataan, inay ifasaxaan ma rabaan. Yaa Idilay, Idilay, may maqashaa? Idilay, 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 Idilay. Okay, haye, waxaad samaysaan wey. Idil, Idil, markaan soo qabto waa inaad lacag ku duldaadisaan Idil. Okay, kan waan xidhayaa. Ina mariya guys, let's go. Ina mariya,